Maanta deegaankayni ama deegaankii dadkaas qiimiga badan oo ka dhashay inuu maanta saan u yaallo waa nasiib darro nagu dhacday, laakiin weliba waa nool nahaye aan nin dulmilooba amba fidnawada iska qabanno, dowladnimana wax looga qabanayaa. Beer dhegteedaana laguma dagaalamin ee dhallinyaro fidna wadayaalah ayaa dadkan fidna dhex dhigay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan adag ku qabanno fidnawade, in sharciga la horgeeyo ayaan ballan qaadaynaa, gacan birana lagu qabto. Idinkana maanta kadib heer hebel ma maqli karno, laakiin hebel iyo hebelaa wax ka dhexeeyaan waa maqli karnaa. Fidnadii ay dhex dhigeenna waxay sababtay in sanawaad la kala maqnaado, in dad badanoo qaaliya lagu waayo, in deeq lagu waayo, in ma aragtayaa agoon maanta laga korinaayo. Waxaan ka rabaa labada beelood ee walaalaha ah in nin tala xun taladiisa inayna maanta kadibna jiidan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, labada beelood ee walaalaha ah ee maanta gogoshoodii nabadeed halkan lagu soo gebagabeeyey, bahda saxaafadda guud ahaan inta goobta ku sugan, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah ayaan u mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey maanta gogol muddo sanada fidsaneeday, ka horna colaadaasu ay sannado badan soo jirtay, maanta inay soo gebagabowdo Allahi suuro geliyey ayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah ayaan leenahay. Uma dibadeed waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gacan weyn ka geystay inay meeshaanu soo gaarto gogashaa nabadeed, hadday tahay in amniga laga shaqeeyo iyo hadday tahay talo iyo hadday tahay tigaad, intaba gacan weyn iyo garab weyn ka geystaan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Sheekh Shariif oo asaguna wakhti iyo waxdheef intaba geliyey, oo maalinkii gogoshaan la fidiyey oo hal sano iyo ka badan ah maalinkii la fidiyey maantoy gebagaba tahay intaas saas u taagnaay ayaan asigana u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa duubabka dhaqanka ee habeen iyo maalin geedkaas hoostiisa fadhiyey, sidii dadkan iyo deegaankan ay nabad u naqa lahaayeenna u fadhiyey. Waxaan ayagana u mahad celinayaa akhyaartii iyo culamaa'udiinkii wakhtiga dheer geliyey ee waawaanta ka waday ee habeen iyo maalin halkan iyagana u joogay sidii dadkan walaalaha ay nabad u naqa lahaayeen. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, heer federaal iyo heer state, dadaalkii iyo maaragtaya juhdiga ay gelsheen nabadgelyada deegaankan iyagana waa u mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta Hirshabeelle, hadday heer gobol tahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer state tahay, dhammaan iyo xildhibaanada Hirshabeelle guud ahaan, cid kasta ee gacan ka geysatay oy ugu dambayso beelihii walaalaha ahaay ee isu tanasulay. Waan ognahay dhiigaa daatay, dhib weynaa dhacay, laakiin wax kastee dhaca walaalaa ka mici isu sabray, beelihii walaalaha isu sabray ee taladii loo soo jeediye qaatay, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii dhibaatada deegaankan ka dhacday aad ayaan uga xunnahay, waxayna ahayd dhibaato xanuun badan. Sida ay ku dhacdayna goobjoog ayaan u ahaynay. Ma ahayn in lagu diriray, ceelna laguma diririn, cagaarna laguma diririn, beer dhegteedaana laguma dagaalamin, ee dhallinyaro fidna wadayaalah ayaa dadkan fidna dhex dhigay. Fidnadii ay dhex dhigeenna waxay sababtay in sanawaad la kala maqnaado, in dad badanoo qaaliya lagu waayo, in deeq lagu waayo, in ma aragtayaa agoon maanta laga korinaayo ayaa dadkii talada xumaay ee taladooda ay jiidatay inti kaleentood ayaa laga dhaxlay. Waan ka xumahay, goglo badanaan u dhignay, Jowharaan gogol dhignay, mid kalaan dhignay, Xamaraan dhignay, Cadalaan dhignay, mar waliba meelay ka gocanaysa markay isu soo dhowaato. Ilaahay wuxuu qadiray maanta inaan halkan laysugu yimaado ee gogosha lagu soo gebagabeeyo. Waxaan ka rabaa labada beelood ee walaalaha ah in nin tala xun.
Taladiisa inayna maanta kadibna jiidan. Fidnawade dhibaatada rabo ee dhiig walaal ouna xanuun ku hayn, ouna sharaf darrada iyo dhibaatada deegaanka aan ku dhacday ayna xanuun ku hayn, maanta kadib taladiisu inayna najiidana la rabaa. Annaga waxaa naga go'an, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dulmilow inaan gacan adag ku qabanno. Idinka labaan idinka rabnaa, labadaasoo ah hebelaa fidno wado, dadkan inay iskala jiraan oy nabadgelyo iyo walaal jacayl iyo diris wanaag ku noolaadaan hebelaa diidana waxa laga qabta in la yidhahan rabnaa. Tuug tub taagan ee fidno ka shaqaynaayo ee masaafurka oo waddada ka mari la'yahay, sidoo kale hebelaa ummadda waddada ay ka mari la'dahay oo masaafurka dhibaayana in la yidhahan rabnaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan adag ku qabanno fidnawade, in sharciga la horgeeyo ayaan ballan qaadaynaa, gacan birana lagu qabto. Idinkana maanta kadib heer hebel ma maqli karno, laakiin hebel iyo hebelaa wax ka dhexeeyaan waa maqli karnaa. Labadii qofay wax ka dhexeeyaan waxaan rabnaa maxkamadda inay tagaan, ku kala baxaan. Ninkii dulman waa la qabanayaa, sharcigaa qabanaayo. Dowlad ahaanna waxaan u taagannahay in dulmiloow aan qabanno, laakiin maanta kadib heer hebel damba ma maqli karno. Waxaan rabnaa hebel iyo hebelaa is haysto. Waxaan sidoo kale rabnaa hebel iyo hebelaa deegaankan horumarkiisa iyo degganaantiisu ay dhibaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan adag ku qabanno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii guud ahaan waa ka mahad celinayaa cid kastee deegaankan degganaanteeda gacan ka geysatay iyo nabadgelyadan iyo guushan maanta la gaaray. Cid kastee gacan ka geysatana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaal mariyo. Waxaan u baahannahay deegaankan dhibaato badanaa dhacday, naf iyo maalaa baaba'ay, dib u dhacoobaa ku dhacay, nin daalima fidnow kacshay ayayna meeshaan timiday. Aayadda Qur-aanka waxay aheeday: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan." Fitnada ay kacsheen nimankii maaragtaya dhallinyarada ahay oon adduunya aakhira ka fikirayn waxay gaartay in deegaankaanu sidaan u qarraabo, in labada dhinac naf iyo maal ku waayaan, in dad badan oo qaali nagu ahay aan ku weyno ayaan ka dhaxalnay. Dadkii taladoodu iyo maankooda ou gaabnaay dhibaatada ay dhigeen intaanayna dhaxashiisay. Maanta kadib waxaan rabnaa dulmilow gacanaa lagu qabanaahe inuuna garab helinaan rabnaa, inaan lasoo daba kicinaan rabnaa, in fidna wadaha la sheegoon gadaal la marsano waa heer hebel la dhihin. War heer hebel ma aha nin tuuga, heer hebel ma aha nin fidna wadaa, waa dulmilow dadkan iyo deegaankan horumarkooda diidane. Xaq waaye in la yidhaha hebelaa dadku iskala jiri la'yahay. Ballanaan qaadayna annagan inaan wax ka qaban haddii Ilahay raalli ka noqdo. Deegaanka dhibaatadii gaartay waa ka xunnahay, dib u dhacowa ku dhacay waa ka xunnahay. Walaalkay waad arkayseen dadka deegaankan ka soo jeedo dalka Soomaaliya waxay ka ahaayeen, hadday tahay cilmi iyo hadday tahay caqli iyo hadday dowladnimo tahayba, dadka deegaankan ka soo jeedo Soomaaliya waxay ka ahaayeen waa la og yahay. Maanta waxaa nasiib darraa shala dalka Soomaaliya ka hoggaami jiray, maanta deegaankeyni ama deegaankii dadkaas qiimiga badan oo ka dhashay inuu maanta saan u yaallo waa nasiib darro nagu dhacday. Laakiin weliba waa nool nahaye, aan nin dulmilooba amba fidnawada iska qabanno, dowladnimana wax looga qabanayaa. Ciddi wax kala galaan ee ama xoolo isku haysato ama dhul isku haysato sharcigay tegayaan. Maxkamaddayaa ka furan degmada Cadale, ciidamadii booliskaa joogo, nabad sugidaa joogto, maamul heer gobol iyo heer degmaa joogo. Dulmilow gacanaa lagu qabanayaahe maanta kadib heer hebel iyo heer hebel ma maqli karno, hebel iyo hebel is haysto ayaan rabnaa inay ku ekaato labada qofood ee wax ka dhexeeyaan. Waa loo kala xaq soora haddii ay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dhibaatada deegaanka ka dhacday dhibaato lasoo koobi kara ma ahan. Intay dhimato Allahu naxariistaan leenahay. Deegaankan aan hadda ku sugannahay waan ognahay, magaalay aheeday, waa lagu ganacsanaayey, sidaanayna maanta u taallaa. Waa u gurma doonnaa sidii deegaankan oo ugu soo naqlahay siduu ahay iyo si ka wanaagsan waa loo gurma doonaa. Idinkana inaad nabadgelyada ka shaqaysiin aan idinka rabnaa labada daraf haddii Ilahay raalli ka noqdo. Deegaankan meeshaan tuulay aheeday, waa ogna guryaa ku yiilay, wuxuu gubtoo ku gubtay lama kala gaaro, hoostooda ku gubtay oo hanti yahay, ganacsiyay laheeday, dhibaato badan ayaa dhacday oo nafya maale lama kala gaaro. Laakiin waxaan rabnaa annaga Guryaha ugu horreeya, 20-ka guryo ugu horrayso Burdheer annagaa baxayno dowladahan haddii Ilahay raalli ka noqdaa dhisayno, guddigaanu marsiinaynaa dib u heshiisiinta haddii Ilahay raalli ka noqdo. Darafa kalena waa ognahay, iyagana dhibaa gaaray, dhibkooda iyagana hoosaan u fiiri doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gacanaana wixii dhib hoo gaaraan ka geysan doonnaa iyadan ah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin guud ahaan cid kastee gacan ka geysatay wanaaggan maanta ay ku soo qatimantay gogashii socotay muddada sanadkaa iyo colaaddii ka horraysay ee dadka walaalaha ay ku kala irdhoobeen. Cid kastee gacan ka geysatay waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmaryo wanaagga aad muujiseen. Ciddii wax dheef ku kaalmaysay, ciddii wakhti gelisay, ciddii tala gelisay, dhammaanba waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmaryo wanaaggaas. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.